Intaasi dhegaystayaal waxay ahaayeen warka iyaga subaxnimo oo kooban. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan shalay ku qabtay shir jaraa'id ayaa waxa uu kaga hadlay ujeedkii uu u tegay magaalada Muqdisho iyo waxyaabihii kaga soo qabsoomay. Sida warbixintani uu ku faahfaahinayay waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo ka mid ah duubabka dhaqanka ee gobolka Hiiraan ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Beledweyne waxa uu kaga warbixiyey qodobo dhowr ah, kuwaasi oo ay ka mid yihiin mashaariic ay dowladda federaalk Soomaaliya ka fulinaysa magaalada Beledweyne iyo in dib u heshiisiin laga sameeyo guud ahaan dalka. Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo ugu horeyn ka hadlay mashaariicda ay dowladda federaalk ka fulinaysa magaalada Beledweyne ayaa sheegay inay aqbashay codsi u gudbiyeen oo ahaa in la fuliyo saddex mashruuc oo kale ah: dhismaha garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif, biyo xireen laga sameynayo magaalada Beledweyne maadaama inta badan sanad weliba fatahaad ay ku dhufato magaalada Beledweyne, iyo in bulshada reer Beledweyne ay helaan biyo nadiif ah.
Shirkan aan maanta isugu nimid meeshan wuxuu ku saabsan yahay laba qodob. Qodob waa baahidii Hiiraan oon u aaday Xamar. Saddexdii qodob oon Xamar u tegay oo aan dowladda kala soo hadlay, saddexdii qodobba waa la aqbalay. Waa ayraboorka, waa biyo la cabo, waa biyo xidhayn. Saddexdaa qodob waxa ugu adag biyo xidhaynka. Biyaha la cabo waxaa samaynaya akwadootada dowladda Talyaaniga. Ayraboorka waxaa samaynayo dowladda Talyaaniga. Markaan idin leeyahay dowladda Talyaaniga, broseesku wuxuu marayaa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Talyaaniga wey. Qodobka saddexaad oo biyo xidhaynka waa laba qayb. Qayb waxaa bixinayo dowladda Talyaaniga, qaybna waxaa bixinayo World Bank. Biyo xireennadu labadaa qayb labadaasay u qaybsan yihiin. Anigu hadda ka hor waxaan warbixinta u bixin waayey, waraaqadahan baa gadaal iga jira. Qofku wuxuu sheegayo inuu runtiis tahay ina beentiis tahay waa in uu buruuf wax cad keeno. Waa waraaqadihii ogolaashada waa kuwaas. Ninkii rabo koobi waa la siina, ninkii rabo waa sawiran karaa. In wixii aan Xamar u tegay oo ku saabsanaay gobolkan inuu dowladdu aqbasho. Warqadan waxaa laga qoray xafiiska prime ministerka. Wax marka la qabanayana brosesaa la maraa iyo nidaam dawliya. Waraaqado badanaa laysu dirdirayaa, laakiin warqadan waa warqadii u horeysay, saasaa la ogaado. Ujeeddadan oo tagay Xamarna in lasoo aqbalay. Markaan taa ka gudbo, waxaan u gudbiyaa Soomaali weyn. Hadda ka hor muddo laga joogo 5 sano waxaan sheegay Soomaaliya inay u baahan tahay dib u heshiisiin. Dib u heshiisiintaas maxaa ka dhaqangalay, maxaa ka dhaqangeli waayo? Hiiraan aanu ka dhammaan weyn. Soomaali weyn inaanu gudubnana qorshahaynu wuu ahaa. Hadda waxaa jiro salaadiin ka hadashay magaalada Hargeysa. Haddii aanu nahay duubabkii reer Hiiraan amaba reer Hiiraan shacab iyo duub isku daro, waa soo dhowaynaynaa arrintaas in laga howlgalo Soomaali inay dib shaqo u bilowdo oy Soomaali weyn ee heshiiso waa lagama maarmaan. Dhibaato fara badanaa dalkaanu soo maray. Su-aasha imaanaysa waxaa waaye waa labo: wal dadkan dhibaato ma loo celiyaa oo dhibaato maa u dhiman, mase waa laga gudbaayo wax masaalaxaa laysku dayaa in la gaaro? Soo dhoweynta salaadiinta waanu ogolnahay, waa soo dhoweynaynaa, waa aqbalnay. Wixii Soomaali u maslaxada reer Hiiraan haddaan nahay waa ogolnahay.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Cabdisamed, warbixintiisii ayay taasina ahayd.
Dowladda Soomaaliya ayaa xalay ku dhawaaqday in laga bilaabo 15-ka bishan Abriil ah magaalada Muqdisho xilliyada habeenkii ah lagu soo rogi doono bandow ka bilaabmi doona 2da saac ee fiidnimo kuna ekaan doona ilaa iyo 11-ka subaxnimo. Taliyaha booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xajaar oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in si loo yareeyo faafidda cudurka coronavirus tallaabadani ay u qaaday dowladda Soomaaliya, waxaana uu sheegay inaysan saameyn doonin goobaha qaar sida farmashiyaasha iyo weliba isbitaalada iyo dukaamanka lagu iibiyo raashinka qallalana. Taliyaha sidoo kale waxa uu ka codsaday bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho inay u hoggaansamaan amarka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamadana waxa uu faray inay u dhimriyaan bulshada, islamarkaana wixii dan ah ay u socdaan ay u fududeeyaan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno inay korortay tirada dadka uu soo ridanayo cudurka COVID-19 ee ka dhasha fayraska corona. Ilaa hadda waxaa gudaha dalkeenna ku geeriyooday laba muwaadin oo Soomaali ah, waxaana u jiifa in ka badan 20 qofood. Si looga hortago fiditaanka cudurkan khatarta ah loogana badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku wargelinaysaa shacabka Soomaaliyeed go'aanada soo socda. 1, in laga bilaabo Arbacada soo socota Abril 15-keeda 2020-ka in magaalada Muqdisho lagu soo rogayo bandow ka bilaabanaya 8da fiidnimo kuna eg 5ta subaxnimo. Sababta bandowga looga bilaabay Muqdisho waa inay tahay magaalada ugu dad badan dalka, lagana diiwaan geliyey xaaladaha dhimashada iyo dadka uu xanuunku soo ridanayo. Xaaladaha magaalooyinka kale waa lala soconayaa waana la qiimeynayaa. 2, bandowgu wuxuu saameynayaa dhammaan ganacsiga, isu socodka gaadiidka iyo dadka, marka laga reebo dukaanada cunnada qallalan laga iibsado iyo xarumaha caafimaadka sida farmashiyayaasha iyo isbitaallada. 3, waxaa qiimeyn joogta ah lagu samayn doonaa xaaladda faafitaanka cudurka, taas ayaana xadidi doonta muddada uu socon doono bandowgu iyo haddii ay tahay in magaalooyin kale lagu soo daro. 4, si aan dadkeenna uga badbaadino cudurkan khatarta ah, waxaa laga codsanayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay bandowga u hoggaansamaan. 5, ciidamada qaranka waxaa la amrayaa inay dadka xanuunsanaya ee xaaladaha degdega ah la soo gudboonaato ay u fududeeyaan gaaritaanka goobaha caafimaad si ay u helaan daryeelka ay u baahan yihiin. 6, ciddii la kulanta xaalad degdeg ah, cabasho ama u baahan caawinaad la xiriirta bandowgan waxay soo wici kartaa nambarka gaaban ee booliiska oo ah 991. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu dalkeenna iyo dadkeenna ka dulqaado cudurkan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kaasina waxa uu ahaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo xalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, islamarkaana ka hadlayay bandow lagu soo rogi doono caasimadda waddankeena Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa xalay si rasmi ah waxa uu xilka maamulka Galmudug ugu wareejiyey madaxweynaha cusub ee maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor kadib munaasabad ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Munaasabadda ayaa ka dhacday xarunta Shirkole, waxaana ka qayb galay Madaxweynihii hore ee Galmudug Xaaf iyo madaxweynaha cusub iyo mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba kuwa maamulka Galmudug, bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana Madaxweyne Xaaf uu ka jeediyey halkaasi khudbad aada u dheer, waxaana ugu dambeyntii uu ku wareejiyey maamulka madaxweynaha cusub ee loo doortay Galmudug bilowgii sanadkan aynu ku jirnay 2020-ka.
Waxaan u odhan lahaa Galmudug waa gobol aad iyo aad u fiican oo u nasiib badan oo runtii dadkiisa unbaa dayacay mooye, waa wax aad iyo aad u sahlan in la hore loo mariyaa. Hore wuu u marayaa, ka tegi maayo anugue. Xildhibaanadii senataradii horow kii ka tago iyimow aan meesha u fadhiisano, meesha bahasha dhisaya. Haddana ha isku dhiban inaad soo laabataan aniga iyo taasaa idin fiican. Dekadda waa dhisaynaa, jidadkana waa dhisaynaa, macaadintana waa la soo baxaynaa, batroolkana waa la soo baxaynaa. Sidaa ku seexda oo kusoo toosa. Waan ku dadaalaynaa, nafyay shaydaan baan la diraynaa, Ilaahayna waa noo keenayaa maaragtay sharikado iyo dad fiican oo noo qoda shidaaladeeda iyo macaadinteeda. Wax ayagana waa ku shaqaysanaynaa, dhabarkaan u dhigaynaa, waa ka tegi mayno, waa joogaynaa, ama baadiye ha ahaatee ama beled ha ahaatee. Galmudug qofkii ka tagow kuma fiicna inaad kusoo laabata. Haddii kale aan wada joogna, aan joogna, kulligeena joogna laga bilaabo caawa. Labada Xamar joogto, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, labada waa reer Galmudug. Waxaa laga ilmaaya sistamkii badaal oo Galmudug u roonaado ma idaa roonay intaan joogay u roonaadaan leh. Soomaalida waxaa tirahdaa xuja ma falata, xaaja falata. Anigu waxaan isleeyahay haddii aanaan isxujin oo u roonaano oo aan kuwaas u roonaadaan oo qoladan laftooda joogta Galmudug 4tii sano lasoo dhaafay $100 milyan oo ay leedahay ayaa doonariskii ku laabtay ama gobollo kale la siiyey. Qof walba ogow, waa xildhibaanada senataro weligii inta shirtaan ma israadeen waraha xoolihii dalkeenu, xoolihii gobolkeenu isma ilaamada. Muddada gaabanoo idiin rabtay taaka aad iyo aad uga fakara. Shidadka lacagtoodii lama hayo. Intii ugu dambaysay oo 60kii kilomitirna in meel kale la siiyaan u malaynaya, baranay la geeyaan malayna. Waxaad yeelaysaa u raadiya xuquuqdii iyo xaqii gobolku lahaa, raadiya oo international community ka raadiya oo dowladda dhexe ka raadiya oo u soo qaraaba gobolka. Inaad kursi ka soo doonataan kale yaa usoo roqlaynini, dib u laabta, dib u fakara. Had sanadkan kursi waxaa la siinayaa 6da bilood oo idin horta ciddii soo qaraabta oo wax keenta ayaa kursiga leh. Yaa shacabka way maqlaysaan, reer Galmudug way maqlaysaan. Ilaah baa idinku dhaarshay, kaan wax keenay 8da bilooda hartay yuu idinku soo laaban. Axmed Qoorqoor waxaan leeyahay, Axmed oo guryaha dhagaha qabo kumidi ama dabadaan qabanayaa dhagaha iyo kaa baxsan. Yaa tegi maayo, waan joogayaa, waa xoraynaynaa, waa nabadaynaynaa, waa dhisaynaa gobolkeega. Ka tegi mayne, waa joogaynaa. Aniga mas-uuliyadda iga dhacayso ciidankii waardiin jiray way kala tageen, waa ay dhibeene.
Madaxweynaha maamulka Galmudug ee xalay xilka lagu wareejiyo asna khudbada ka jeediyey xalfadda xil wareejinta maamulka Galmudug ayaa waxa uu sheegay in uu soo dhisi doono sida ugu dhaqsiyaha badan golo wasiiro oo tayo leh, islamarkaana beelaha dhammaan dega Galmudug loo qabo doono shir dib u heshiisiineed. Masar Qoorqoor ayaa sheegay in intii uu ku sugnaa Galmudug oo xilka uu hayay muddada yaroo kooban uu ku guulaystay inuu beelo badan oo khilaaf uu ka hareeyey oo dib u heshiisiin uu kala dhex dhigo, islamarkaana uu ku baaqay in dib u heshiisiin weyn loo qabo doono dhammaan beelaha dega Galmudug.
Walaalayaal, adduunka markii doorasho ay dhacdo, meel kastoo la joogo, doorashadu waxay keentaa kala duwanaansho Waxay keentaa kala qaybsanaan mararka qaar. Waxay dhammaataa markii doorashadu dhammaato, waxaa looga wada tanasulaa ama la isugu yimaadaa danta iyo horumarka dalka. Haddii doorashadii isriixriix yar ka jiray, waxaa Ilaahay fadligiisa reer Galmudug inay isugu tanasuleen horumarka iyo hore u socodka dalkooda iyo dadkooda. Marka xoraagii doorashada ka dhashay, waxaan mar labaad inaan xuso dhammaan saaxiibadii iyo walaalihii kala duwanaaday ama isriixriixay. Dhammaanteen caawa waxaa naa mid. Waxaa halkan nagu soo dhammaaday dib u heshiisiintii siyaasadeed, halkaasay caawa noogu soo xirantay sidii horeba loo wada xusay. Waxaa bilow noo ah oo aan gudagelaynaa haddii Ilaah yidhaahdo dib u heshiisiin bulsho, taasoo la sheegay oo la wada og yahay muddo inay soo jireen shaqaaqooyin guud ahaan Soomaaliya ka soo jireen, gaar ahaan Galmudug ka jiraan. Shaqaaqooyinkaas iyo iska hormaadyadaas oo u baahan dib u heshiisiin bulsho, iyadana waan ka howlgelaynaa, waana laga wada hadlay, waana noo qorshaysan tahay. Qayb ka midana waa soo qabsoontay sida Huurshe iyo Xaraare oo caaway nabad buuxda aan uga fadhino haddii la yidhahdo. Howlaha hortaynta leh waxaan kaloo u dhaqaaqaynaa haddii Ilaah yidhaahdo dhismaha hay'adihii dowladda Galmudug. Waxaa qorshaheenu yahay hay'ado adag, tayo leh, ammaano leh, Galmudug meeshay u socota gaarsiiya inaan usoo dhisno haddii Ilaah yidhaahdo. Hay'adahaas waxaa kasoo qayb geli doona ama kasoo mid noqon doona dad nafti horayaal ah, astaahila inay Galmudug ka gudbiyaan ama ay gaarsiiyaan hadafkeeda iyo ujeedadooda haddii la yidhahdo. Dad badan oo laga yaabo inaan magacaawa u malaynayn ayaa hoggaanka ka soo qayb geli doona, aanan ku kalsoonnahay inay nala xaqiijin doonaan hadafka iyo ujeeddada aan leenahay haddii la yidhahdo. Waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro dhammaan dadka reer Galmudug meel kastay joogaan. Walaalayaal, waxaa noo ballama midnimo, wadajir iyo isku tashi meel kastoo joogtaan. Waa isku filannahay, wax badan baanan qabsan karnaa. Wax reer Galmudug haystaan iyo Soomaali meeshay ugu jiraanna waa la ogyahay. Waxaan la soo baxaynaa kartidii iyo dadnimadii iyo tiirdhexaadnimadii lagu yaqaanay reer Galmudug. Meel kastoon joogno gacmahaan isqabsanayna insha Allah.
Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in ay heshay qalabka caafimaadka ee lagu baaro cudurka coronavirus. Qalabkani ayaa waxaa Somaliland ku wareejisay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO oo qalabkaasi horay ugu ballan qaaday inay Somaliland ay gey doonto. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdulaahi ayaa sheegay in markii hore qofkii looga shakiyo cudurka coronavirus dheecaan laga qaado loo diri jiray dalka Kenya, islamarkaana ay jawaabta ay qaadan jirtay inay waqti dheer ay sugaan inuu qofkaasi uu qabo cudurka coronavirus inuusan qabin. Hase haatee qalabkani ayaa noo saamaxay, ayuu yidhi, inaan ka maaranno inaan dalka Kenya aan dheecaano aan u dirno qofkan kaga shakina coronavirus. Waxaana noo suurtogeli doonta, buu yidhi, in aan gudaha maamulka Somaliland aan ku baarno cudurka coronavirus, islamarkaana aan ku kala saarno dadka qaba iyo dadkan qabina. Wasiirka caafimaadka Somaliland ayaa ugu dambeyntii waxa uu mahad celiyey hay-adda Caafimaadka adduunka ee WHO oo kaga mahad celiyey qalabka lagu baaro coronavirus ay gaarsiisay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waxaa heshiisyo la kala dhex dhigay beelihii ku dagaalamay magaalada Walaweyn oo dad badani ay ku naf waayeen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, siduu warbixintani uu ku eegayay waryahayaga Maxamed Cismaan Maxamuud.
Guddigan heer qaran oo maalmahan ay ku mashquulsanaa daminta dagaal sokeeye oo labadii bilood ee kudhex laba beeleed ku dhex maray degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in heshiis nabadeed ay kala dhex dhigeen dhinacyadii dirirtu ay ku dhex martay. Guddigan oo isugu jiro gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, xafiiska xeer ilaalinta ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, xubno ka socdo hay-adda dambi baarista Soomaaliya, wasiiro ka socdo maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo weliba guddiga sare ee maamul goboleedka Hirshabelle ee ahiraada gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in ay ku guuleysteen nabadda dib u soo celinta xasiloonida magaalada Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose kadib tallaabooyin muhiim ah oo ay qaadeen tan iyo toddobaadkii bishan Abriil markii ay bilaabeen howlgallo ee nabadeynta ee degmada Wanlaweyn. Waxay sheegeen in tallaabadii ugu horreysay ay qaadeen ay ahayd dhegeysiga dacwadaha labada beelood ee dirirtu ay ku dhex martay Walaweyn kadib markii labada dhinac ay kula xabajoojin ay marti ay dhex dhigeen maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Bayaankan ayaa lagu sheegay in guddiga ay xaqiijiyeen dhimashada 24 qof oo lagu dilay dagaalka sokeeye ee ka dhacay Walaweyn, 9 ka mid ah ay toos ugu dhinteen dagaalka, halka 15 kalena ay labada dhinac isku dileen qaab aargoosi ah. Guddigan ayaa xaqiijiyey in dadka aargoosiga u dhintay loo dilay si xarxandara ah. Waxaa kaloo ay sheegeen in ay xadgudub ka dhan ah aadanaha ay ka dhaceen gudaha Walaweyn, kuwaas oo ay ka mid yihiin kufsi, dhac hanti, weliba barakicin, sidoo kalena ay jidkooyin ay sharci darro ay maleeshiyaada dagaalamaya dhigteen gudaha magaalada, balse ay ugu digeen ku guuleysiga in ay soo qabtaan. Warbixin ka soo baxday guddigan ayaa eedeysay in dagaalka sokeeye ee Walaweyn ay huriyeen xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle iyo weliba Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa eeda loo jeediyey maamulka Walaweyn oo isaguna guddiga sheegay in uu door uu ka ciyaarayay colaadda degmada, islamarkaana uu ku fashilmay in uu guto waajibaadkii ka saarnaa joojinta colaadaasi. Guddigan ayaa ugu dambeyntii sheegay in lasoo kaxeeyey guddoomiyihii degmada Wanlaweyn Maxamed Siido Cabdiraxmaan si ciidanka booliiska Soomaaliya ay u baaraan doorka uu ku lahaa goobkii falkii ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa kale uu guddiga soo jeediyey hay-adda dambi baarista Soomaaliya ay furaan dacwad qaabeed oo dil ku ah xildhibaano, lid ku ah xildhibaano iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, kuwaas oo guddigu sheegay in lagu shakisan yahay inay huriyeen dagaalkii sokeeye ee ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Mas-uuliyiintaas ayaa waxaa ka mid ahaa xildhibaan Aadan Cabdi Faarax Kala Dire oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle, xildhibaan Mayow Mustaf Xasan oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xildhibaan Maxamed Taraafiko oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa sidoo kale uu guddigan soo jeediyey in maxkamadda ciidamada qalabka sida la horkeeni doono Kanshaale Xasan Salaad Tifo oo ah abaandulaha guutada toddobaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya si su-aalo loogu weydiiyo qaybta uu ku lahaa gaboodida falalkii ee ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale waxaa loogu amray in lasoo xiro Cabdi Nuunow Afgoy oo horjooga u ahaa maleeshiyaadkii ku dagaalamaya degmada Wanlaweyn. Tallaabadan guddiga xaliyaha colaada Walaweyn ayaa ka dambeysay kadib markii uu madaxweynaha dowladda Soomaaliya dhowaan uu ku baaqay in si deg deg ah loo soo afjaro colaada ka taagan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.
Halka wararkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraan Weyne, magaalada Beledweyne, FM 90-ka megahertz. Iminkan akhbaaraadka dibadda.
Dowladda Ingiriiska ayaa safka hore waxa ay ka soo gashay saameynta uu geystay xanuunka coronavirus dhanka dhaqaalaha, waxaana dowladda Ingiriiska ku yimid dhaqaalaha hoos u dhaca markii loo fiiriyo dalalka kale uu saameeyey xanuunka coronavirus. Waxaana gudaha dalka Ingiriiska ku naf waayey una dhintay cudurka coronavirus dad gaaraya ilaa iyo 10,000 oo ruuxa, waxaana ka horeeya oo keliya dalalka Maraykanka, Talyaaniga iyo Sbain. Ingiriiska ayaa noqonaya waddanka safka ugu horeeya ku jira dhanka dhaqaale ahaanta markii loo fiiriyo dalalka uu saameeyey xanuunkani. Warkii subaxnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraan Weyn waa inaga intaa. Anigoo Cismaan Axmed Ufana ayaa idiin warramayey. Intaan warkan war la mid aan ku kulmayna, sidaa iyo nabadgelyo.